Baryaya waqalka daaya.
Munaasabad soo dhoweynaya habeennimadii xalay loo qabtay ururada dhallinyarada iyo waaxyaha kala duwan ee ka jira magaalada Boorama, kuwaasi oo si weyn ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa islamarkaasina soo dhoweeyey ururada dhallinyarada iyo waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladani Boorama musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo saraakiisha u sarreysa xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada dhallinyarada, sidoo kalena xubno ka socda xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladani Boorama.
Anigu waxaan ahay xogayaha warfaafinta ee dhallinyarada gobollada galbeedka. Waxaan go'aansaday in aan xisbigii Waddani aan ku biiro.
Gudoomiye waxay dhallinyarta ganacsatada gobolka Awdal, waxaanan ka koobannahay ilaa 150. Waxaanan isku raacnay inaannu ku biirno xisbiga Waddani.
Xisbiga Kulmiye maanta gobolka Awdal 7dii sanno uu joogay waxa uu gaadhsiiyey waa la ogyahay. Waxa ugu dambaysay garoonkii kubadda cagta ee dhallinyaradu ku ciyaaraysay, sannad iyo wuxuu xidhan yahay 4 bilood. Sabab alla sabab uu xidhan yahay iyo cid xidhatay ma garanayno, laakiin anu waxaan odhan lahaa garoonkaa waxaa loogu maqan yahay dilaal.
Geesta kale waxaa iyaguna sidoo kale hadalka iska sii daba qaatay mas-uuliyiinta u sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si weyn u soo dhoweeyey ururada dhallinyarada iyo waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladani Boorama.
Idiin ogahay dhallinyaradu, codka Awdalla inuu ka duwan yahay codka dalka maanta yaalloo dhan ka duwan yahay. Waxaynu hor yaalla codkeenna waynu hanaynaynaaye horumarkaynu ka filayno xisbigeenna.
Aad baan idiin soo dhowaynaynaa ka xisbi ahaan dhallinyarada magaalada. Ma odhan karo waa dhallinyaradii magaalada Boorama ku nooleed, laakiin waa in ka mida oo masalasa dhallinyarada iyo ururada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa wax lagu farxo oo rajo gelinaysa qof kasta.
Taasi waxay muujinaysaa in dhallinyaradu ay u diyaargarowday inay ka qayb qaadato isbeddelka Somaliland rabto, inaad tihiin cududda ugu ballaadhan ee aan cidina shaki gelin karin Somaliland. Mustaqbalka idinkaas ka leh.
Waa Axmed Muuse Shaqaxsan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.